Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 10-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo soo xiray liiska musharaxiinta xilka ra-iisul wasaaraha, laguna wada in saacadaha soo socda oo uu ku dhawaaqay shakhsiga uu la doonaya xilkaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta rasmiga ee Hanad Cabdilaahi Cadow u yimid magaalada Muqdisho iyo wararka la xiriira in loo magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha oo macluumaad dheeri aan ka helnay. Lafta Gareen oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho, muxuuse kala hadlay odayaasha beesha Mudulood. Xildhibaano Muqdisho ka bilaabay qorshe ka dhana mid ka mid ahi wasiiradii Kheyre ee xilka laga qaaday. Madaxweyne Farmaajo oo la wareegay guddiga shirka Dhuusamareeb 3 iyo isbeddel ku yimid hanaanka shirkaasi. Iyo saddex dal oo la shaaciyay inay faragelin ku hayaan doorashada Mareykanka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay maalmihii tagay waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa Hanad Cabdilaahi Axmed Cadow oo ah aqoon-yahan uu dhalay Cabdilaahi Axmed Cadow oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya ee Mareykanka iyo musharax madaxweyne oo hore. Imaanshaha Hanad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo baxaya warar badankooda la xiriira in looga yeeray in loo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Hase yeeshee xog gaara oo aan helnay ayaa sheegaysa in imaanshaha Hanad ee Muqdisho aysan la xiriirin xilka ra-iisul wasaaraha, balse ay tahay in loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee dalka Faransiiska. Ila wareedyo ku sugan Villa Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu Hanad xilkan u magacaabay muddo ka hor, balse laga warsugayay dowladda Faransiiska inay soo aqbasho ka hor inta aan si rasmi ah loo shaacin magacaabista, taas oo hadda lagu guuleystay. Hanad ayaa la sheegay in sababta Muqdisho u yimid ay tahay inuu qaato baasaboorka diblomaasiga Soomaaliya lana kulmo madaxweynaha ka hor inta uusan u safrin magaalada Baariis. Hanad ayaa ah aqoon-yahan muddo ku dhow 20 sano lasoo shaqaynayay Qaramada Midoobay, islamarkaana khibrad wanaagsan leh, balse ay adag tahay in xilligan loo dhiibo xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo sababta lagu sheegay inuu dalka Soomaaliya ka tegay isagoo 7 sano jira, sidaasi daraaddeedna ay ku adkaan karto inuu maareeyo marxaladan kala guurka ee buuqa badan. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu waramayaa inuu ixtiraam iyo abaal weyn u haya Cabdilaahi Axmed Cadow oo xilligii uu Farmaajo imaanayay Mareykanka kusoo dhoweeyey Washington, kalena shaqeeyay safaaradda, aadna u gacansiiyey markaas oo Cadow uu ahaa safiirka Soomaaliya ee Mareykanka. Dhinaca kalena wararka laga helaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo xiray qabashada liiska xilka ra-iisul wasaaraha iyo weliba shakhsiyaadka maalmihii u dambeeyey u hanqaltaagayay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in hadda uu ku jira kala xulasho iyo weliba sidii uu usoo bandhigi lahaa shakhsiga uu u magacaabayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo sheegay in saacadaha ama maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono xilka ra-iisul wasaaraha ka hor inta uusan madaxweynaha u safrin dalka Turkiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in siyaasiyiin caan ahi loo saadaalinayo in xilkaas ay kusoo baxaan, balse ay jiri karaan in siyaasiyiin kale oo siyaasadda aan lagu baran inay kasoo baxaan ama ay kasoo muuqdaan liiska ra-iisul wasaaraha cusub. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa mashquul aada u weyn laga dareemayay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin u hanqaltaagaya xilkaasi ay markaasi isku dhaadhaafayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale kulamo kula qaadanayay madaxtooyada Soomaaliya oo la xiriira xilkaasi beelaha qaar oo lagu tuhmaya in laga soo dhex xulo xilkaasi. Geesa kalena maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo gooni gooni ah oo yeelanayeen xildhibaanada waqooyiga labada aqal ee baarlamaanka, gaar ahaan kuwa gobolada galbeed ee Somaliland, ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo khilaafka xooggan ee ka dhex aloosan dowladda federaalka. Xog aan ka helnay kulamadaasi ayaa sheegaya inuu ka qayb ahaa qorshe ka dhanay siihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo lagu rabo inuu gebi ahaanba liiska looga saaro dhismaha xukuumadda cusub ee lagu wado inuu soo dhiso ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaabi doona Farmaajo kadib markii xilka laga tuuray Kheyre iyo xukuumaddiisa. Kulamadaas ay ku wehelinayeen xildhibaanadaasi siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed kasoo jeeda beelaha dega gobolada galbeedka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay beesha qof kale u geysan lahayd xukuumadda cusub, siday ogaatay shabakada wararka maanta.
Waxay kulamadani daba socdaan kuwo hore looga soo horjeeday xubno wasiire oo xukuumadda Kheyre ku matalayay beelahaasi ka hor inta uusan kalsoonida kala noqon baarlamaanka, inkastoo ay sii xoogeysatay maalmihii u dambeeyey. Qorshahaasi ayaa gebi ahaanba meesha ka saari karaa in Beyle iyo wasiiro kale oo beeshaasi kasoo jeeda ay uga soo muuqdaan xukuumadda cusub ee lagu wado inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Farmaajo uu magacaabi doono ka hor inta uusan soo idlaanin muddo xileedkiisa. Waxa uu ku soo aadayaa xilliga wasiir Beyle si dhow ula shaqeeya Villa Soomaaliya oo dhowaan kulamo uu la qaatay lagu faray inuusan wax lacaga ka bixin khasnada wasaaradda, taasoo laga hortegaya inay dhaqdhaqaaq maaliyadeed sameeyaan mas-uuliyiintii xukuumadda Kheyre. Villa Soomaaliya ayaa iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey waday qorshayaal ay ku weeqayso awooddii xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre oo la fahansan yahay inay isku mari waayeen damaca madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsiga. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda madaxweyne Farmaajo oo la wareegay guddigii farsamada shirka magaalada Dhuusamareeb iyo qorshe halis uu damacsan yahay, balse markaan aynu ka hormarino warar la xiriira madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku biiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee iyaga u ordaya ama shakhsiyaad u raadinaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo kulamo kala duwan magaalada Muqdisho kula qaadanayay maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku qaabilay odayaasha beesha Mudulood oo salaan iyo ka mahadcelin ka qaybgalka shirka beesha Mudulood uu kaga qaybgalay madaxweynaha magaalada Muqdisho ugu tagay. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay qaabkii wanaagsanaa ee shirkaasi u socday iyo sidoo kale ka qaybgalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ahaa madaxdii shirka lagu casuumay, isagoo khudbad ka jeediyey shirweynaha beesha Mudulood ee dhowaan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed. Warar hoose oo aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ay madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale kala hadleen inuu kala shaqeeyo sidii markaasi siyaasi kasoo jeeda beesha Mudulood loogu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Odayaasha ayaa Laftagareen ka dalbaday in uu la riixo sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa siyaasi kasoo jeeda beesha Mudulood, maadaama dad kasoo jeeda beesha Mudulood ay degan yihiin Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa ka ballan qaaday odayaashii la kulmay in xilkaasi uu la raadinayo intii karaankiisa ah, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kala hadlayo sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa shakhsi kasoo jeeda ama siyaasi ka yimid beesha Mudulood. Beelaha Hawiye oo dastuuriyan u ogolaanaya xilkaasi in loo magacaabo shakhsi kasoo jeeda ayaa iyagu u ololeynaya in midba midka kale uu beesha kasoo jeeda xilkaasi loo magacaabo. Beesha Habargidir ayaa waxa ay dooneysaa sidoo kale xilkaasi in loo magacaabo shakhsi kasoo jeeda beeshaasi. Geesa kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa baahiyey muuqaal aan wax wara la socon oo ku saabsan shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha guddiga farsamada shirka Dhuusamareeb 3 ee loo xilsaaray kasoo tala bixinta qaabka doorasho la isla ogol yahay oo dalka ka dhacda. Guddigan oo ay ka maqan yihiin xubnihii ka socday maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhex muuqday wakiilo ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna shirka ka dhacay shalay hotel ku dhex yaala garoonka magaalada Muqdisho. Heshiiska shirka Dhuusamareeb 2 ayay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku heshiiyeen dhismaha guddigan oo loo asteeyey inuu ka shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana muuqata in madaxweyne Farmaajo uu dadaal u galay in shirkaasi guddiga ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, isagoo ku qanciyay madaxweynaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dhowaan Muqdisho uu kula kulmay. Waxaa kaloo guddiga farsamada lagu soo diray laba xubnood oo ka socda gobolka Banaadir, waxaana tiradiisu hadda ay noqotay 16 xubnood, taas oo aan ka mid ahayn heshiiskii magaalada Dhuusamareeb 2, lamana oga sida shirarka guddiga farsamada ee qabyada ahi saameyn u yeelan doonaan. Puntland ayaa si cad u diiday inay ka qayb gasho kulanka guddiga farsamada inta laga dhisayo xukuumad rasmi ah, islamarkaana shirka loo wareejinayo magaalada Dhuusamareeb, waxaana go-aankaasi u dhow qaatay Jubbaland. Tallaabadan ayaa loo arkay qorshe cusub oo madaxweyne Farmaajo kula wareegayo guddiga farsamada si uu go-aankooda saameyn ugu yeesho.
Ugu dambeyntiina, Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa dhammaantood faragelinaya doorashada madaxweynaha Mareykanka, iyaga oo rajeynaya inay codbixiyaasha Mareykanka ka dhaadhiciyaan in musharaxa ay doorbidayaan ay geeyaan, sida uu ka digay sargaalka ugu sarreeya ka hortagga sirdoonka ee Washington. Agaasimaha xarunta ka hortagga sirdoonka iyo amniga qaranka William Evanina ayaa yiri in sirdoonka Mareykanka ay tilmaamayaan in saddexdan dal ay rabaan inay kala qaybiyaan Mareykanka, islamarkaana waxyeeleeyaan kalsoonida dadka Mareykanka ay ku qabaan hanaankeena dimuqraadiyadda. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay ku kala qaybsan yihiin midka ay doonayaan inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha ee November, madaxweyne Donald Trump ama musharaxa la loolamaya ee dimuqraadiga ee Joe Biden. Waxaan qiimeynaynaa in Ruushka ay adeegsanayaan tallaabooyin dhowr oo ay ku sumcatirayaan Joe Biden iyo waxa ay u arkaan kuwa ka dhanka ahi Ruushka, ayuu Evanina ku yiri bayaan uu soo saaray. Qaar ka mid ah jilayaasha Kremlin ayaa sidoo kale isku dayaya inay baraha bulshada iyo telefishinada Ruushka ku taageeraan musharaxnimada madaxweyne Trump, ayuu intaasi ku daray Evina. Waxa uu sheegay in Shiinaha iyo Iiraan ay u muuqdaan ayagana inay raadinayaan inay caawiyaan Joe Biden. Isagoo hadlayay saacado kadib ayaa madaxweynaha wuxuu muran ka keenay qaybo ka mid ah qiimeynta bulshada sirdoonka. Qofka ugu dambeeya ee Ruushka ay doonayaan inay xafiiska ku arkaan waa Donald Trump, sababtoo ah ma jirta cid weligeed uga adkaanaysa sida uu ugu adkaa Ruushka, ayuu Trump u sheegay wariyaasha isagoo shir jiraad ku qabtay naadiga golofka ee Trump oo ku taala magaalada Bedminster ee gobolka New Jersey. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa anaga intaa.